Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhulka buuraleyda ah ee Puntland iyo wararka naga soo gaaraya ayaan dul istaagaynaa. Ceelka Miraale dagaal shalay duhuradii bilowday ilaa iyo xalay laisla soo gaaray ayaa ka dhacay. Ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa fooda isdaray kadib markii ciidanka Puntland ay kusii siqeen dhulkii ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Daacish. Miiraale haddii gudaha loo galay, waxaa la sheegayaa in Daacish ay u badan tahay in nolosha lagu soo wada qaban doono, sababtoo ah meel kale oo ay u baxsadaan ayaana jirin. Maxaa ka dhacay furmaha dagaalka? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa guusha cajiibka ah ee ciidanka geesiyada Puntland ay gaareen. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalin Talaada ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena waa 18-ka bisha Maarso 2025-ka. Aynu ka hormarnay sida muuqata daawadayaal, ciidamada ammaanka Puntland waxay qaadeen howlgal aada loo qorsheeyey oo ceelka Miiraale lagu tegay. Nimankan Daacish ah waa meelihii ugu dambeeyey ee weeraro ay kasoo qaadayeen. Si meeshan aan loogu gelin, kooxda Daacish ayaa ciidamada weerar kala hor yimid. Halkan waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay, waxba layskuma reeban. Shalay duhuradii ayuu bilowday dagaalkan sida la xaqiijiyey, ilaa iyo xalay 4 saac, 5 saac waxaa la maqlayay daryanka madaafiicda la isweydaarsanayo iyo rasaasta. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa go-aansaday in nimankan dhinacan yar ay kaga sugan yihiin ee buurta Calmiskaad in lasoo afjaro. Ciidamada ammaanka ee Puntland waxay sameeyeen howlgal dhowr jiha ah. Nimankan waxay rabeen in halkan ceelkan ay isku ilaaliyaan ama Miiraalaba aan loo soo dhowaan, laakiin waa tii ciidamada Miiraale ay soo galeen, kaydadkii baabuurta la furfuray, mootooyinka la furfuray, lacagaha iyo hubka lagu keediyey ay soo saarteen ciidamada ammaanka Puntland. Sidoo kale waa tii toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dilayeen raggii miina aasida u qaabilsanaa kooxda Daacish oo rag Carab ah, islamarkaana qaarkood sawiradoodaba lasoo bandhigay, baraha bulshadana la geeyey, balse halkan aan soo bandhigi karin sabab ku saabsan in YouTube-ka uusan ogoleen. Waxaa dhacday in dagaalkan lasoo warinayo in laysku riiqmay, khasaare xoogganna Daacish lagu gaarsiiyey. Ciidamada ammaanka ee Puntland waxay rabaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan in dhulkan la nadiifiyo oo kooxda Daacish waayaheeda lasoo afjaro. Ciidanka waxay sidoo kale ka shaqaynayaan sidii loosii horumarin lahaa in gebi ahaanba meesha laga saaro qorshe kasta oo ay Daacish ku doonayso inay dib usoo laabato ama dhul ka tirsan Puntland ay sii joogaan. Dadka dhulkan aadka u yaqaano waxay leeyihiin haddiiba ciidanka ay ka dagaalamayaan ceelka Miiraale, micnaheedu waxay tahay meel kale oo ay weerar kasoo abaabulaan ama ay ku dhuuntaan Daacish ma laha. Ciidamada Puntland oo geesiye ah waxay rabaan in nimankan halkan ka dagaalamaya nolosha ay kusoo qabtaan, shacabka reer Puntland iyo caalamka ay tusaan waxa lala dagaalamayo in nimankan ay yihiin, in inta hub ay haystaan laga qaniimaysto, in inta hanti ay haystaan ee meeshan taalla laga qaniimaysto ayay ciidanku rabaan. Khasaare ayaa jira dhinaca Puntland, laakiin lama soo sheegin inta uu la egyahay. Laakiin waxaa la sheegay in saddex jeer oo isku xigta iyagoo ciidanka halkan iska jooga oo howlgalladooda wata in weeraro ay uga yimaadeen kooxda Daacish. Daacish oo rabta in ciidamada ay kasoo weeciso dhinacan Miiraale oo dhan, islamarkaana dhulkii hore ay u joogeen ay dib ugu laabtaan. Ciidamada Puntland oo fahansan kooxdan iyo shaxdeeda dagaalka ayaa iyaguna dhowr aag ka weeraray kooxdan markii ay isku dayeen in ciidamada hal aag ay ka jebiyaan. Kooxdan in isbeddel uu dhacay islamarkaana la jebiyey waxaa lagu fahmay daawadayaal, marka koowaad diyaaradihii droonka ee ay ku dagaalamayeen waa ay yaraadeen, oo waa dhif iyo naadir in diyaarad drone ah ay soo kiciyaan oo ay ciidamada inay ku qarxiyaan isku dayaan. Kooxdan inay jabtay waxaa saraakiishu ay ku xaqiijiyeen hubkii halista ahaa ee saamshuutaradii meelaha fogfog wax ay uga toogan jireen in meesha uu kasii baxayo. Kooxdan inay jabto waxaa lagu gartay in hubkii culcuslaa Baasuukayaasha iyo waxyaabahii kale ciidamada ay kula dagaalamayeen iyaguna ay sii yaraanayaan, laakiin kooxda ay kusoo ururtay in ciidamadu ay naafeeyaan oo meel ay qarax ku duugaan ama meel kale ay kasoo tuuraan bambo, taasi oo lagu sheegay in kooxda in la naafeeyey ay muujinayso. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Puntland iyo saraakiil kale ayaa dejiyey istaraatiijiyadii lagu qaban lahaa Geelqaad ilaa iyo dhulkan hadda ciidamadu ay sii gelayaan. Dhulkan oo ah dhulka ugu dambeeya ee kooxda Daacish ay ku dagaalamayso, waxaa la aaminsan yahay in kooxda Daacish aysan awood u lahaan karin wax kasta oo dhaca in ciidamadan ay ka hortagaan. Dhowr kun oo askari ayaa Puntland ay halkan gelisay. Waa ciidan aada dhulka u yaqaana, dhulka u dhashay, fahansan dagaalka kooxda, islamarkaana hubkooda iyo sahaydooda kale ay u dhammaystiran yihiin oo baahi gaara aan qabin. In dagaalkan uu dhaco waxaa lagu qeexay inay tahay dagaalkii ugu dambeeyey oo la oran karo Daacish Calmiskaat ay kaga dagaalami doontaa. Raggan inay isdhiibi doonaan ma cadda, sababtoo ah waa rag inay sii noolaadaan oo ciidan ay kusii noolaadaan rajo ka qaba. Laakiin ciidanka Puntland horey ay u sheegeen, kuwa reer Puntlandeska ama Soomaalida ah haddii halkan loogu tago waa dil toogasho, kuwa ajaaniibta ahna haddii halkan loogu tago oo isdhiibi waayaan iyaguna madaxa ayaa laga calaamadeynaya. Ciidamo waxaa jira Puntland ay leedahay oo si gaar ahaaneed shiishka ugu takhasusay, kuwaasi oo raba inay mid mid u toogtaan kooxda Daacish ee halkan ku dhuumaalaysanaysa. Weli xiisad dagaal ayaa ka taagan aaggan Ceelka Miiraale. Ciidamada ammaanka ee Puntland waa la celin la-yahay oo saraakiishii xataa hadal way ka diideen. Waxay yidhaahdeen, nimankan way noo muuqdaan, aan isdhaafsiino. Wax kasta oo dhaca, nimankan way noo muuqdaan, meesha ay taagan yihiin waa inaan istaagnaa. Taasi oo iyaduna muujinaysa in geesnimada ciidamada Puntland ay dhab tahay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan waxay sheegeen in aysan waqti badan ku qaadanayn in raggan nolosha lagu soo wada qabto ama la wada toogto, xaasaskooda iyo carruurtoodana halkan laga soo saaro, maadaama deegaan ay ahaayeen dadkan 14 sano, islamarkaana weli ay rabaan istaraatiijiyadda iyo xilligii loogu talagalay in la hirgeliyo inay hirgeliyaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalkan horey ayay u sheegtay wasiirkii gaashaandhigga ee la bedelay in iyagu ay ka mas-uul yihiin duqeymaha xagga cirka ah, laakiin Puntland arrintaasi way ka gelgelatay, waxayna sheegtay in saaxiibada Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta weerarada xagga cirka ah ay ka caawiyaan, dalabka iyo dooqa Puntlandna ay howlgalladaasi ku dhacaan oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax door ah ku lahayn. Dhulkan Calmiskaad muddo ka badan 2 bilood ayaa xabaddu ay ka socotaa. Dowlad Soomaaliyeed oo dhulkan u gurmanaysa lama arkin, saraakiil Soomaaliyeed oo dhulkan tegaya lama arkin, xitaa dowladda oo bogaadinaysa ciidamada Puntland islamarkaana aada ugu faraxsan lama arkin, taasi oo reer Puntland ay u arkeen in dowladda Soomaaliya aysan dowlad Soomaaliyeed ahayn ee dowlad dad gaara ay leeyihiin ay tahay, sida ay mas-uuliyiinta qaar oo wasiirka warfaafinta uu ka tirsan yahay ay sheegeen. Puntland ayaa qarka u saaran in Calmiskaad ay soo afjarto, islamarkaana caalamka ay tusto in ciidan awood leh oo infantry ah, islamarkaana haddii hawada laga taageero dhaqaaqi kara, ay gacanta ku hayso. Haddaba daawadayaal, guulaha ciidamada ammaanka ee Puntland wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.